إنما الدين النصيحة، شأنها في الشرع عالي، بالتعاليم الصحيحة ينجلي زيف الضلال وبأحكام.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد. Waxaan maanta ka warrami doonnaa, haddii Alla yidhaahdo, page ama safxa ama qayb ka mid ah taariikhda muslimiinta, page-ajka uguba madow. Marka taariikhda muslimka oo dhan laga warramo, page-ajka ugu adag ee runtii qof muslimi inuu ka warramo ay dhibayso, page ka midaan ka warrami doonaa. Page-kaa warka aan ka sheegayo ma aha litasliya iyo inaan ku madadaalanno dad muslimiin oo la laayey ama la baabi'iyey ama magaalooyin muslimiin oo la dumiyey taariikhdood, laakiin danta aan ka leenay waxa weeyaan lilcibra, inaan isweydiinno maxaa halaagga intan leeg keenay, maxaa dhibta intan leeg muslimiinta ku sababay. Waayo, fi taariikhi alislaam waa markii koowaad ee caasimaddii muslimiinta ee khilaafa alislaamiya ka telinaysay min mashriqi ilaa maqribi ay hoos imanaysay, waa markii koowaad ee taariikhda la qabsado. Waxaynu geli doonnaa markaa daris sheegistiisu ay naxdin badantay, ka warrankiisuna uu adag yahay, laakiin aan isku dayayo bal inaan soo guud maro intii aan guud mari karo. Waxaynu joognay dowladdii Tataarka oo uu qabsaday ninuu awoowiyey Jinkis Khan, oo inankiisii ugu yaraa uu dhalay ee Tuuli oo la yidhaahdo Manko Khan. Waxaynu soo sheegnay dowladdaa uu qabsaday ninka la yidhaahdo Manko Khan, oo nin hooyadii masiixiya ay tahay, saddex nin oo ay walaalayiin inuu kaalmaystay, oo mid uu caasimaddoodii ku reebay Karakorum ama Qaraqrum la odhan jiray, midna uu Eeshiyada fog u dhiibtay, siiba China iyo wixii ka agdhodhow iyo Kuuriya, Qabilay nin la yidhaahdo. Walaalkiisii ugu yaraana waxaa loo xil saaray, oo nin dagaalyahana ahaa, caasimadda muslimiinta ama dowladdii dunida ugu xoogga badnayd ama ugu weyneyd ee waagaa jirtay siduu dhulka u dhigi lahaa. Ninkaasi waxaa la yidhaahdaa luqada af Ingiriisiga Halaagu ayay ku sheegaan, taariikhyahanada muslimiintuna Hoolaako bay qoraan. Halaago ama Hoolaako kaa tidhaahdaba waa saddexda nine walaalaha ninkii ugu yaraa. Waa nin runtii ka telinayay markaa dowla alkhawaarzimiya dhulkii ay ka telin jirtay, siiba Bershiya ama dhulkii Eeraan la yidhaahdo iyo waxa ku ag wareegsan. Weliba xaaskiisuna waa amiirad ama khaatuun, waataynu nidhi khaankana raggaa la yidhaha, khaatuunkana dumarkaa la yidhaha. Waa amiirad Taqas Khaatuun la yidhaahdo oo iyana masiixiyada. Markaa boqorku hooyadiibaa masiixiyada, ninka kanna xaaskiisa ayaa masiixiya. Waxaad dareemaysaa markaa masiixiyadda inay xoog badan ku yeelatay dowladdii Tataarka iyo dhankeeda. Ninka kani siduu khilaafada islaamiga u dumiyo, isagoo ah nin qalbi adag oo aan naxariis aqoon, haddana wuxuu ahaa nin deggan oo tallaabadiisa aada uga fiirsada, oo wuxuu u baahnaayoo dhan isku dayey inuu muddo sameeyo, weeraruna aan iska qaadin, laakiin tijaabiyey inuu tamhiid, hordhac tiro badan le arrintaa u sameeyo. Hordhacaasi wuxuu ku qaatay muddo 5 sannadood uu ka shaqaynayay. 649-kii ayaa la soo diray ilaa 654-kii hijiriyada. Shantaas sannadood wuxuu waday diyaargarow.
Isagoo Bershiya jooga oo Ciraaq aanay waxba u jirin ayuu haddana diyaargadow waday. Waxay idhahdaan nimanka taariikhda qoraa, diyaargarow buu sameeyey afar meelood ku saabsan. Kow, wuxuu diyaargarow ka sameeyey, bay idhaahdeen, infrastructure-ka ama albinya taxtiya, oo ah logisticska waxaana yidhaahdaan, sidii uu u heli lahaa ciidamada, shidaalka, wixii uu u baahan yahay oo dhan waddadii ay u soo mari lahaayeen. Dabeetana wuxuu sameeyey waddooyin isku xidha min Ciraaq ilaa Jayne, waddooyin waaweyn oo isku xidha ayuu samaystay. Waddooyinkaasi uu samaystay oo dhul buuralaya mara, oo Tajikistan iyo Afghanistan iyo Faris iyo dhulkaasi oo dhan mara ayuu samaystay. Waddooyinkaa uu sameeyey, webiyaa dhulkaa mara. Webiyadaasi wuxuu u samaystay bridgeyo, bridge ama jisr, dhul ciidamada iyo qalabka iyo wuxuu u baahan yahay oo dhammi ay ka tallaabi karaan oo waaweyn buu ku sameeyey. Wuxuu kaloo u dhigay ciidamo ilaaliya waddadaasi iyo meelahaasi ay marayaan logisticskiisa oo dhammi, muwaasalaadkiisa, yacnii ciidanka taakulaymihiisa oo dhammi dhulka ay marayaan ciddii ilaalin lahayd buu sameeyey. Wuxuu samaystay, bay yidhaahdaan, qalab wax lagu xambaaro oo xayawaan ay jiidaan oo waaweyn oo uu ku soo raray xusuunta ama qalcadaha, dhufaysyadan waaweynee la galo ee dhagaxa ka samaysan ee adag, qalab Jiniisku ay samayn jireen iyo dhulkaasiyo lagu garaaco oo markaasi lagu dumiyo ayuu soo xambaaray oo soo qaaday oo Jayne ka keenay ilaa iyo Baqdaad duleedadeeda uu keenayey. Wuxuu sameeyey dhulka waddooyinkee uu samaystay inta u dhow ee agagaarkeeda wuxuu ka ilaaliyey xoolo dadaqdaan iyo xoolaa duurjooga midnaba inuu daaqo. Wuxuu ku tala galay fardahoodu inaanay u baahanin in calaf loo qaado. Markaa seeruu u sameeyey. Fardahan militarigu wato dee raashin bay u baahan yihiin. Si aan raashinkooda ugu cuslaanin, waddooyinka isku xidha min Jayna ilaa Baqdaad ee ciidamadiisu ay marayaan agagaarkeeda seeruu ka dhigay. Seeruhu waa dhulkan laga ilaaliyo xoolaha iyo wuxuuba inay galaan ee la ilaaliyo. Dhul lama degaanu ka samaystay oo ugu talagalay inaanay calaf waxay cunaan u baahan fardaha ciidamadiisu wataan. Waxaynu odhan karnaa wixii uu u baahnaa ee isku xidhka caasimadiisa iyo meeshuu ka yimi iyo dhulkuu degaya wuu wakaajiyey. Kaasi waa qaybta koowaad ee diyaargarowga. Qaybta labaad ee diyaargarowga ee ninkani uu bilaabay waxa weeyaan diyaargarow aan lagu aqoonin dowladdii Tataarkii hore. Dowladda Tataarkii hore waxaa lagu yaqaanay inay dowladnimadooda u ictiraafsay inay tahay sayidatulcaalam, hal qura inuu dunida nin quri ka taliyo, wixii kaloo dhammina hoggaansi inay la yimaadaan. Luqada diblomaasiyaddana may aqoonin, waayo niman reer baadiyaa baa ahayn. Reer miyigu inta badan afka nifaaq ee la isku soo dhadhaweeyo shaqadooda kuma jirto. Waa luqa waadixa oo ama la isdilo ama la kala nabad galo. Laakiin ninkani wuxuu bartay luqati diblomaasiya iyo taxaalufaad siyaasiya, gaashaanbuur inuu sameeyo. Isagoo dowladdii u xoog badnayda ayuu gaashaanbuur sameeyey. Gaashaanbuurta uu sameeyey waxaa la waday xaaqaankiisii weynaa ee Manco Khan. Waayo Manco Khan, bay yidhahdaan, markii koowaad 651kiibu wuxuu aqbalay safaara diblomaasiyiin ka socda reer galbeedku inay tegi karaan Qaraqoram oo wadaxaajood lala sameeyo. Diblomaasiyiintan waxaa soo diray Louis Taasic oo dagaalkii koowaad ku jabay intaan la qabanin, boqorkii Faransiiska oo ah Louis kii sagaalaad la odhan jiray. 648kii markuu jabay, mar labaad muxaawalo uu wado 3 sano kadib ayuu u dirtay safaarad uu la hadlayo weli nimanka Tataarka Muslimka inay wada weerari karaan. Safaaradda tan waxaa hoggaaminayey raahib caan ah oo taariikhyahanada wax qora ka mid ah, weliba nimanka Tataarka wax ka qoray ka mid ah, oo la yidhaha William Rubruck. William Rubruck oo Dominikia ayaa loo diray inuu noqdo safaarad iyaga iyo nimankan dhexdhexaadisa. Laakiin maadaama weli caqliyaddii ahayd alqutb alwaxiid, nin quri, you will be either with us or with the others, caqliyadda abay haysteen, Caqliyaddii maadaama uu rumaysnaa Manco Khan, muu aqbalin qaabkii ay ula hadleen safiiradan u yimi, waayo isagu wuxuu u yaqaano quri sidiiqu waa cidda taabica u ah, saaxiib waxay yihiin ciddii dowladdiisa soo gashay raacda. Haddaad dowladda soo geli weydo, cadowgaad ka mid tahay, saasoo quri u yaqaano. Laakiin boqorradii reer galbeedna ee soo hadhay tabicinimadaa may aqbalin, inay raacaanta waa diideen. Laakiin waxaa jira boqorro yaryar oo Kristan oo tiro badan leh, maadaama kuwii waaweynaaye Yurubta galbeed ay diideen, boqorro yaryar ayaa jiray. Maalan boqorkii Haytham, Haythamkii koowaad la odhan jiray. Haythamka koowaad waa boqorkii Armeniya ka talinayey. Cagihiisaabuu ku safray ilaa iyo uu tegey Qaraaqurum, Mongolia, caasimaddii Tataarka, ilaa uu tegey, isagoo markaasi raba inuu heshiis la galo, maadaama boqorkan isagoo lugaynayaba uu yimi. Si weyn buu u soo dhoweeyey Manco Khan. Waxaa loo sameeyey soo dhoweyn weyn. Isna wuxuu aqbalay bunuudi tabaciya, inuu dowladdan u hoggaansamo uu raacayo ayuu aqbalay, oo uu ka mid yahay racaaya ama dadka dowladda taageersanee raacsiisan inuu ka mid yahay. Haythamka koowaad wuxuu Manco Khan u oggolaaday kow, boqorka iyo wuxuu hanti leeya gaarka ah inuu nabadgelinayo. Wuxuu kaloo u soo oggolaaday kanaa'ista iyo adiiraadku, yacnii meelaha ay ku caabudaan diintooda Masiixiyiintu, inaan wax daraa'iba, taxation, inaan laga qaadin ee taxka free ay ka noqdaan. Wuxuu kaloo u soo oggolaaday wixii dhul ahaa ama magaalooyin ahaa ee ay ka qaadeen Salaajiqadu. Salaajiqadu waa muslimiintii Turkiga ahayd ay isdili jireen. Wixii dhul ay ka qabsadeenna in loo celiyo oo iyaga dib loogu soo wado. Waxa qudhee buu u oggolaadee boosina waxa weeyaan la taliyaashaydana ka mid baad noqonaysaa buu leeyahay. Arrimaha gobollada markaan wax rabo inaan ka qabto, dadka aan kala tashan doonana ka mid baa tahay buu yidhi, fii shu'uuni gharbi Aasiya. Fii muqaabili maada? Intaa marka loo oggolaaday, maxaa isagana laga rabaa? Waxaa laga rabaa, Armeniyiintu in badan bay muslimiinta isdilayeen, khibrad fiican bay u leeyihiin dhulka kan, deegaankan, muslimka dhaqamadooda, waxaan oo dhan inay ka bixiyaan. Sida duwalkan waaweyn, Maraykanku markuu duulayay, Ingiriisku aan naf badan lahayn buu hoosta ku watay si, laakiin khibrad buu leeyahay caalamulislaami, waa expert buu ku yahay, khibraadkiisa looga faa'iidaysto. Waxa uu sameeyey dhulkiisa ciidamadiisu inay free u noqdaan, baabil mucaamalaat dowladda Tataarka iyo Masiixiyiinta dhex maraya inuu oggolaado ay soo socdaan. Intaa kadib waxaa bilaabmay Masiixiyiintii Shaam deganaa iyo meelahaana inuu ninkani wada hadal la sameeyo oo la soo dhoweyn karo. Armeniya inay la taxaalufto Tataarku xoog weyn may ahayn, laakiin waa caamil nafsi ah, gaashaanbuur. Maraykanku markuu duulayo 30 dowladood oo yaryar buu ka haystaa, baahi uma qabo militarily, laakiin waxay ka mid tahay bihayliyihi wa haylyaamihi, inaad dunidoo dhan baa ku soo weerartay marka lagu idhahday, marka lagu idhahda hal dowlad baa ku weerartay, macno kale fog bay samaynaysaa. Idan xilfi iyo gaashaanbuur buu bilaabay inuu sameeyo. Maxaa ka mid ah? Dowladda Armeniya ciidamadeeda meelo yaroo khatar ah oo ku talagalay inaan isaga dad badani kaga dhimanna waa lagu buuxinayaa askar inuu keeno. Wuxuu bilaabay markaasi boqorro yaryaroo tiro badan oo muslimiin ina dowladda weyn iyana inay xidhiidh la wada sameeyaan, ilaa cabsaa soo korodhay, oo iyana la yidhaahdo waa dowlad sidiiqa ama xilfi wadaag ama xilfi istraatiiji aan wada leenahay. Waxba ku kordhin maayo. Iminka imise dowladooda yaryar baa Maraykanka la leh xilfi istraatiiji iyo xilfi kada, waxba kuma kordhinayaan, laakiin waa nooc min atabiciya inay aqbalaan. Diblomaasiyaddaasaa bilaabantay. Qoladaa yarna masaakiintaana fakhaamatu ra'iiskiisaasi inuu qaato iyo boqor hebel. Manco Khan wuxuu kaloo bilaabay masiixiyiintii caalamulislaami ku dhex noolaa inuu xidhiidh la samayn karo. Ilaa xad uu xidhiidh la sameeyey bay taariikhyahanadu yidhaahdaan. Makika batriiqii la odhan jiray oo Baqdaad kiristanka jooga Batriiqay lahaayeen Makika baa la odhan jiray. Makika wuxuu ku xidhmay oo uu xidhiidh la sameeyey baa la yidhahaa boqortooyadii Manco Khan uu waday. Manco Khan uu sii ballaadhiyey Georgiya boqortooyadeeda, iyana xidhiidh buu la sameeyey. Waxaa sii ballaadhay xidhiidhkaasi, dabeetana waxaa bilaabmayba kuwa yaryaroo muslimiin oo aad u tiro badan inay usoo kala dheereeyaan, ilaa xadaynu odhan karno waxay gaadhay halkuu Ilaahay Qur-aanka ku lahaa: "Fatara aladiina fii quluubihim marad yusaaricuuna fiihim yaquuluuna nakhsha an tusiibana daa'ira facasa Allahu an ya'tiya bilfatxi aw amrin min cindii fayusbixuu calaa ma asaruu fii anfusihim naadimiin." Ilahay wuxuu yidhi kuwa qalbiga ka buka waxaad arkaysaa iyagoo u kala dheeraynaya gaalada iyo la xidhiidhkooda, oo leh mushkilad ummadda qabsan lahayd baanu ku badbaadinaynaa, iyagoo ku shaqeynaya, laakiin dantu ay tahay qulubtoodaa marad uu ku jiraabay ugu kala cararayaan. Waxaa bilaabmay boqorro yararoo badan oo muslimiinina inay ku xidhmaan dowladdii Mongolianska. Maxaa ka mid ah? Badrudiin Lu'lu waa boqorkii Muusal, meeshan la yidhahdo Ciraaq ka tirsan, ninkii ka talinayey. Hoolaakuu u tegey, xidhiidh buu la sameeyey. Waxaa ka mid ah oo iyana yimi Salaajiqada ama Atraagta dadkii ahaa. Laba boqor oo isdilayay baa jiray. Mid waliba wuxuu is yidhi ka kale yuu kaa badinine, dowladda weyn adigu xilfi wadaag la samee. Dabeetana labadiiba mid isagu waxaabuu ka qayb galay oo kiita markii la caleema saarayey dhowrkii kuna tegey buu ku jiray, kii kalena waa ka daba tegey. Labaduba xidhiidh bay la sameeyeen. Midi waa Ruknadiin, waa Qalaj Arsalaan Araabic, dowla Salaajiqadii Arsalaan Araabic wakhtigii dowladdii uu ka talin jiray weeyaan. Waa Ruknudiin ninkii la baxay. Ka kalena Kakaws ayaa la yidhaahdaa, Cizudiin buu la baxay, Cizudiin Kakaws baa la yidhaahaa. Labadaa boqor ee Salaajiqadayhina iyana way tageen, xilfi wadaag bay la soo sameeyeen. Labada nin waxay ka taliyaan markaa waqooyiga Ciraaq iyo Turkiga, intaas bay ka taliyaan. Iyana xilfi wadaag bay la soo sameeyeen. Arrintu intaasoo qura kuma sinna, dowladda weyn waa laga wada cabsanayaa. Annaasir Yuusuf waa Suuriya, Xalab iyo Dimashq boqorkii ka talinayey, isna xagga dambuu ka soo wareegay. Dowladdii Manco Khan ee Tataarka ayuu isna xilfi wadaag la soo yeeshay. Bale si uu ugu caddeeyo inuu mar kasta uu heegan yahay oo arrimaha kan aqbalayo, inankiisii la yidhahdo Alcasiiz ciidan baaba la soo siiyo, ciidamadu wato Hoolaako hurin ka mida la yidhi hoggaami. Waa boqor muslima, inankii ayaa wuxuu hoggaaminayaa ciidamada Hoolaako hurin ka mida ayaa la yidhi hoggaami. Waxaa kaloo yimi Suuriya, Xums, Alashraf Ilayubi oo isna Xumis jooga si uu dowladda tan xilfi wadaag ula samaysto. Nimankan meesha maraya aan tirinaya dambe waxay ku abtirsadaan Salaaxuddiin Al-Ayuubi, waa dhashii ama kuwa awowyada u ahaa Salaaxuddiin Al-Ayuubi weeyaan qolada tan Tataarka xaggiisa u soo cararaysa. Waxaa ka mid a dadka xilfi wadaagga waaweyn la samaynayey dee nimankii hoggaamiyaashaba ka ahaa provinceski, muxaafadaadkii muslimiinta qaybo ka mida, maalan Turkistan iyo maa waraa'i nahar oo dhan nin Mascuud iyo Alvash la yidhaahdaa haystay. Ninkaasina ciidan buu soo ururiyey, waa maamule ka tirsan, waa qoladii la socotay oo kale uun Maraykanka markii uu Ciraaq qabsanayey ee meelaha uu dhiidhiibtay. Waa maamule meeshaasi maamula oo uu dhiibteen Tataarku. Isna ciidamo badan buu soo qoray oo muslimiinah oo jaanibka Tataarka ka bilaab ka dagaalgelaya. Waxaa ka mid ah dadka uu xidhiidhka la soo sameeyeen basaasiintii iyo wixii ilaa xad Baqdaad bay soo galeen. Ra'iisul wasaarihii khilaafada islaamigaa baa xidhiidh lala sameeyey. Waa kuma? Waa Mu'ayidiin Alcalqami, Mu'ayididiin Alcalqami Ashiici. Waa meelaha bay yidhaahdaan boqorka kan meesha qabsaday siyaasad darradiisa uu gafka weyn kaga dhacay. 42-kiiba wuxuu saaray madaxnimo. Kii ra'iisul wasaarihiisii hore markuu dhintay, ra'iisul wasaare shiiciyuu qaatay oo weliba mutatarif ah ayuu qaatay bay yidhaahdaan. Ninka kani oo shiiciga ah, isla sanadka Baqdaad la qabsan doono sanadkii ka horreeyey, waa sanadkii ay dhacday fitnadii baan rajaynayaa Baqdaad ka dhacday ee shiicada iyo muslimku islaynayeen. Dowla Al-Cabbaasiya sideedaba iyo Calawiyiintuna col bay ahaayeen, oo intaasoo thawro oo Calawiyiina bay 500-ee sannadood ay xukumayeen ay laayeen.
Saa daraaddeed sidoodaba iskumay fiicnayn, iyagoo isku qabiil oo isku jiliba oo Caliy bn Abi Taalib iyo Cabbaas ay ku kala abtirsanayaan, reer Binu Cabdilmutalib wuxuuba isku yihiin, haddana dowlad ahaan iskumay fiicnayn. Marka shiicadu aad bay uga cabanaysay dowladdan Cabbaasiyiinta ah. Si kastaba ha noqotee, ra'iisal wasaarihiina wuxuu xidhiidh hoose la yeeshay Holako. Intaa waxaa sii raaca oo Holako waxaa la weydiinayaa inuu fudaydiyo ciidanka Tataarku siday u soo geli doonaan meesha. Waxaana loo ballan qaaday boqorka marka la rido majliska ka talin doono, guddiga loo dhiibi doono Baqdaad ee ka talin doonta in madax looga dhigayo. Adigu booskaagaba waayi maysid baa la yidhi. Majlis alxukum, majlis la yidhahday Tataarku samaynayeen markii Baqdaad ay rideen, dabeetana majliskaasa adiga madax lagaaga dhigayaabaa ballankaasaa la siiyey. Khulaasadu waxa weeyaan, ciidamadii Tataarku intaanay dagaalka bilaabin waxay sameeyeen xilfi wadaag tiro badan oo ay ka soo samaysteen xukaamtii muslimiinta iyo kuwii kiristankaba ee agagaarka joogay, oo markaasi Akraad u badnaa iyo Shiico. Dowla Al-Cabbaasiya markii Khawaarsimiyiinta la liqayay dee umay gargaarin, bal ee Tataarkay taagtaageeraysa. Iyaga marka la liqayo waa aljazaau min jinsi alcamal de, maadaama aadba kuwii hore aad lugta u qabatay, adna cidi ku difaaci mayse, waxay noqotay adna qaar lugta ku qabto in lagugu itixaamo. Isba dowla Alkhawaarzimiya iyo muslimiintii milyan milyanka loo dilaya aan ka warramayay, ama Nishabuur ama Marwa ama Samarqand ama Bukhaara markii la tirtirayey umay gargaarin. Taasi waxay sababtay dadku siduu u kala furfuraa in iyagana markooda dad tiro badani uu ku soo baxaan. Boqorradii Karamaan ka talinayey oo Barq ninkii la odhan jiray oo ah Khiyaathudiin ayaa meesha madax uga dhigtay. Jalaaludiin kii walaalkii weeyaan, waa boqorkii Khawaarzim ee Moxamed ayaa dhalay. Labada walaalihii markay isdilayeen mid baa meesha usii dhiibtay. Kii meesha usii dhiibtaa u yimi, kii intuu ikhtiyaal ku sameeyo madaxa ka gooyey ayuu u geeyey madaxii Khiyaathudiin. Waxaa loo diray maxay? Qaraaqarun baa loo diray, iyadoo lagu bishaaraynayay ina jala inan kale oo uu boqorkii Khawaarzim uu dhalay inuu ka soo takhallusay. Isna meeshaa la yidhaahayso way soo socotay. Qutbadiin mid la yidhahdo meesha joogay iyo nin kale ku loolamayo Abibakar la odhan jiray, labadooduba ciidamo iyana u soo direen Holaako ay leeyihiin waa kula xilfi wadaagta ay ku biirayaan. Marka aan soo duuduubo, qodobka koowaad waxa weeyaan waddadii wuu hagaajistay iyo askartiisi iyo ciidamadu meeshay mari lahaayeen. Qodobka labaadna waxa weeyaan gaashaanbuur ballaadhan bay samaysteen si khilaafa Al-Cabbaasiya loogu duulo. Qodobka saddexaad, waxay bilaabeen xarbi dacaayiya. Dunida waxaa laysku haystaa dagaalka dacaayaddu dadka ciidamada wuu niyad jabiyaa, dadka wuu dhibaa. Maraykanku dunida wuxuu u sheegay cirka waxa ugu maqanaya sida xabadda liin ee dhulka taalla inay arkayaan. Hadda dad waaweyn ay daydayayaanna weli way arki laayihin, laakiin waxaa laynaga dhaadhiciyay teknolojiyadu xadkay gaadhay. Midhliina haddii dhulka waxay yidhaahdaan garankaad xidhantay haddii sida kale loo rogo wuu akhriyi karaan waxa meesha kaga qoran. Waa dacaayaadku markaa dadka way jebiyaan. Sidoo kale Tataarku waxay faafsadeen dacaayo aad u cajiibah. Dacaayadaasi caamadii iyo dadka qalbiyadooda way gelgeshay. Si dacaayaadkaas ay u faafi karaan, kow, dadka badh malaa weylaadkii iyo balaayooyinkii u dhigay Jinkis Khan, dee 30 sane hadda ka soo wareegay. Jinkis Khan 617kii bay ahayd markii uu weylaadka ugu waaweyn dhigayey, iminkana waa dhowr iyo kontonkii, soddoneeyo sane ka soo wareegay. Dadkan cusubi malaa aad u garan maayaan Jinkis Khan, sheeke sheekuu ku yahay. Si wax loo xasuusiyo ciidamo yaryar bay direen oo wax laaya oo wax gumaada oo dadka baqageliya oo rucbiga dib u abuura. Waxay kaloo sameeyeen waqooyiga Ciraaq oo dhan meelo ka mida duulimaadiyay ku qaadeen, Saruuj, Sanjaar, meelahaasi oo dhan. Waxay dhaceen qaafilaad ay lahaayeen dowla Al-Cabbaasiya iyo dadkii muslimiinta ahaa, oo waxay dhaheen hal qaafilo qura ayay 600,000 oo diinaar ka dhaceen.
Waa tajmiidul amwaalkan oo kale. Adigu wixii xoola lala wareegi karayay waa lala sii wareegay. Waxay samaysteen dad gabyaaya, kuwa sheeka abuurayaala, suugaanyahano. Wakhtigaa dee iclaamka ugu badanay gabayga iyo wixii la mid u ahaa. Waxaasiyoo tirinaya ammaanta nimankan Tataarka iyo weeraryahanimadooda. Dacayaadka la faafin jiray, maalan kutubu taariikh ay qorto, waxaa ka mid ah: Tataarka warkooda lama helo, qofna warkiisa ma waayaan. Yani waa CIA bay leeyihin iyo FBI khatara oo adigu meeshaad istaagtaba way kaa warhayaan, laakiin iyaga akhbaartooda lama gaadhi karo. Dacayaadka la faafin jiray waxaa ka mid ah: Tataarku hadday magaalo soo galaan, wuxuunbay galaan iyadoo aan laba ogeyn, sida ay waxooda u sirayn karaan. Tataarka dacayaadka la faafinaya waxaa ka mid ah dumarkoodu sida ragga u dagaalamaan, nin iyo naagkii ku hela waa isku mid, askarta waa kaa takhallusaysaa. Dacayaadka la faafiyey waxaa ka mid ah Tataarku wax nooloo ay helaan way cunaan, hilibka wax ka xaaraansanay ma jiraan, xataa dadkay cunaan baa la yidhi. Caalam alislaami oo dhammi waa kurbanaya, niman aan waxbaba reebayn, wuxuu arkaba qof liqaya ee noolo ah waa khatar, waa wax laga biqi karo. Waxaa la gaadhsiiyey inay yidhaahdaan Tataarku maadaama uu wax kasta cunayo, ninka Tataarka ahi saadba uma baahna, wuu iska soconaya, bahal iyo dad wuxuu helaba maadaama uu cunayo ma qaataan saadka baa la yidhi, iyagu waa nimankaasi socda. Dacaayaddu waxay gaadhay xad oo aad u bajiyaan dadka. Waraaquu qorayey, waraaqahay u qorayeen boqorrada way gilgishay. Maalan bal aan hal warqadaydiin akhriyo oo ka timi boqortooyadii Tataarka iyo Hoolaakiyo kooxdii oo ku socota boqor yaro ka mida boqorradii muslimiinta. Wuxuu leeyahay: "Naxnu junuud Allah bina yantaqim miman cataa watajabara wataqa watakabbar وبأمر الله ما أتمر. نحن قد أهلكنا البلاد وأبدنا العباد وقتلنا النساء والأولاد، فيا أيها الباقون أنتم بمن مضى لاحقون، يا أيها الغافلون أنتم إليهم تساقون، مقصدنا الانتقام وملكنا لا يرام ونزيلنا لا يضام، وعدلنا في ملكنا قد اشتهر، ومن سيوفنا أين المفر؟ دمرنا البلاد وأيتمنا الأولاد وأهلكنا العباد وأذقناهم العذاب وجعلنا عظيمهم صغيرا وأميرهم أسيرا، تحسبون أنكم منا ناجون أو متخلصون، وعن قليل تعلمون على ما تقدمون، وقد أعذر من أنذر. Waraaqdu soo qoray sajacii carbeed ee wakhtigaa socday ayaa niman udabii heleeno u qoreen. Wuxuu leeyahay: annagu askartii Ilaahay baanu nay, wixii kibre ee qooqa ee isweyneeya ee Ilaahay amarkiisa qaadan waaya ayaa annaga Ilaahay nagu cidhib gooyaa buu ku leeyahay. Askar Ilaahay baanu na, wixii noocaasa waa gumaadnaa annagu buu leeyahay. Dhulka waanu halaagnay oo addoommihii waa tirtirnay oo dumar iyo carruurtiiba waa laynay. War hoy kuwa hadhayow, kuwii dhintaa ka daba tegaysaan. War kuwiinan warmoogga ahi xaggaasaa laydin sii wadaa. Dantayadu waa argoosi, boqortooyadeedu waa mid aan la soo celin, cadaaladdayeedu waa mid faaftay. Seefahayaga xaggee laga geli? Dhulka waa tirtirnay, carruurta waa agoomaynay, addoommaha waa halaagnay, cadaabka dadka waa dhadhansiinay, kuwooda waaweyn yar yar baannu ka dhignay, boqorradoodana maxaabiis baannu ka dhignaa. Ma waxaa u malaynaysaan inaad naga baxsan doontaan? Goor dhow ayay idin garan doontaan waxa aad la kulmi doontaan. War ninkuu digay kuma dilin buu ugu gebagabeeyey. Waa waraaqdu u diray boqorradii muslimiinta ayaa meelaha waraaqda loo dirayaa qaabkaasay u qoran tahay. Dee boqorraa walba iska baqayay oo gaashaanbuur dhama isugu tagtay oo waraaqaha loo diray ay kuwan yihiin, waxay keentay in aada loo kurbado. Markaynu saddexdaa qaybood ka nimaadno ee ah taakulayntiisi iyo zaadkiisii siduu u dhowrtay iyo waddooyinka u samaystay, xilfi wadaag siduu u samaystay iyo gaashaanbuurta uu dhistay, iyo iclaamka iyo hanjabaadda uu samaystay, qaybta afraad waxa weeyaan militarily siduu u diyaargaroobay. Militarily diyaargarowgiisa laba dhan buu ka sameeyey. Dhan waxa weeyaan ciidanka muslimiinta in la daciifiyo, Dhanna waa ciidankiisa weerarka gelaya siduu u xoojiyey ciidanka muslimiinta. Taarikhyahanadu waxay sheegayaan ninkii ra'iisul wasaaraha ka ahaa meesha ee Mu'ayiduddiin Alcalqami wuxuu heshiis kula galay Holaako inuu boqorkan muslimka oo aynu nidhi waa nin siyaasadda khaafilka ah, waa inagii soo sheegnay, sidiisa kale waa iska wadaad miskiin ah oo caqiidadiisu suubantay sida la sheegay, laakiin war badan nin og maaha marka baabkan la eego. Kaas miskiinka oo aad arkayso dee siyaasaddiisu halkay joogto, waaxid shiici aan la madbaaba ahayn inuu kalsoonidii waddanka o dhan siiyey, ayuu wuxuu ku qanciyey wakhtiga khatartaa lagu jiraa. Waxa lagu qanciyey ninkan odayga ah ee madaxda ah ciidamada miisaaniyaddooda in la dhimo, oo ciidamadan tirada badan leh kharash badan baynu u hayaana in la yareeyo, oo tasalluxan tirada badan leh inaynu iska dayno, iyo hubkan iyo waxaanaynu samaysanayno oo dhan inaynu iska dayno. Waxaynu u baahanay, buu leey, wax soo saarkeennu si uu u bato ciidamada badh inaynu qaybta beeraha iyo sinaacada iyo wax soo saarkan kale ee waddanka inaynu ciidamada badh u wareejinno, isla markaa dunidu ay u aragto inaynu nahay dad nabadgelyo oo aan dagaallo iyo rabshad iyagu doonaynin say u muuqato. Waxay yidhahdaan boqorkii fikraddaa wuu la dhacayba in ciidamadan la yareeyo. Awowgii kan, awowgii markuu meesha joogay 100,000 oo askari buu haystay oo tababaran. Kanina bay yidhaahdeen ciidamadii wuxuu isku soo ururiyey 10,000, 90,000 baa la sii daayey. Weliba waxay leeyihiin 10,000kan waxay noqdeen ciidan iska daciifa oo hubkoodu gaboobay oo faqri uu ku dhacay, oo qaarkood meelaha ay ka dadka wax ka weydiistaan, yacnii askari moralku ka dhinto xataa wuxuu cuni lahaa aan saani u haysanin. Ibnu Kathiir markuu masalada tan ka warramayo wuxuu leeyahay eedoo dhan waxaa iska leh ra'iisul wasaarihii waddanka, laakiin Doctor Raaqib Asarjani isagoo tacliiqinayo wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir lama qaba eh waddanka ninka u madaxda kan haba fikradda ha qaba buu yidhi, laakiin kan laga dhaadhiciyey isba ma dhaamin buu leeyahy, ee ummadda mas-uulka ka ahaa ee fikradda tan qaatay ma ahayn buu leeyahay fikrad saxa. Iyada oo ciidankii muslimiinta ee khilaafadu uu sidaa u eg yahay, ciidankii Tataarkuna uu xilfi wadaaggaa tirada badan la soo samaystay, ayaa haddana Khilaafa Al-Cabbaasiya waa qalbi alcaalam alislaami, waa dowlad 500 sannadood soo jirtay, waa dowlad dunidu ay ku xisaabtanto, waa magaalada dunida ugu dad badan leh, 3 milyan oo qof baa Baqdaad degan, waa magaalada dunida ugu cilmi badan leh, ugu maktabada badan leh, ugu aqoon yahan badan, ugu farsamo yaqaan badan, ugu technology sarraysa. Mahmaa uu sidaa yeelay haddana ma aha meel lagu dhiiran karo, waana qalbi alcaalam alislaami. Idanku xisaabtan militariyo aad u tiro badan bay leedahay. Sidaa awgeed ayuu wuxuu dalbaday Hoolaakoo ciidamadiisan Beershiya deggan oo quri inaanay dagaalka gelin ee in la siiyo taakulayn wax allaaliya wuxuu u baahan yahay. Waxaa amar la soo siiyey kow ciidamadii Bershiya iyo Adarabijaan iyo intaasi uu isagu degan yahay joogay oo dhan inay qiyaadatu Hoolaako galaan oo dagaalka xaggaa ka galaan. Waxaa kaloo la faray Bato ibnu Jajo, ninkii aynu lahayn ee uu awowga u ahaa Jinkis Khan, oo dowlad gaara iyagu samaystay, Alqabiila Adahabiya, Golden Horde, meel qabiiladii la baxday, waa Foolgaha, webigan Volga la yidhahda iyo agaarkeeda ayay dowlad nowcun maa dowladda weyn hoos timaada, laakiin xukunkeeda idaarigii uu mustaqil yahay ayuu Bato xukumaa. Bato baa waxaa la yidhi ciidan waa inaad adna dirtaa oo meeshaasi geysaa. Bato wuxuu soo diray isagana ciidan saddex inan oo walaalkii dhalay ay hoggaaminayaan oo tiro badan, ayuu yidhi idinkuna dagaalka ka qayb gala. Waxaa kaloo la yidhi meesha waa khilaafa alislaamiya aynu duulimaadka ku nahay kuma filla, ciidankii Yurub loogu tala galay oo Turkiga xaggiisa sare jooga oo dagaalyahan Bijo la yidhahdo aynu hore uga sheekaynay uu hoggaaminayo, isna waxaa la yidhi ciidankoo dhan dib u celi, dhammaantaa ciidankii Yurub oo dhan dib u qaad, khilaafa alislaamiya Baqdaad dib u gal baa la yidhi isagana. Bijo in 1000 kilomitir ah buu Baqdaad u jiraa, amarna waxa lagu siiyey inuu dib u noqdo. 1000-kaa kilomitirna muslim baa degan, 500 kilomitir meelahaasi oo dhulka Turkiga ah, 500 kilomitir oo Ciraaq iyo dusheeda ah. Dhammaanteed waa dowladihii yaryaraa ee muslimiinta. Waa salaajiqadii aynu sheegaynay meeshay ka telinayeen, Shaamiyiintu qaybtay ka telinayeen ee Ayuubiyiinta ahaa, Muuse shan aynu lahayn Badrudiin baa haystay. Dhammaanteed waa duwal yaryar oo islaamiya, laakiin waxaa la faray intaasoo dhan inuu ka tallaabo oo uu tago meesha la yidhaahdo Baqdaad, inuu ka dagaal galo. Waxaa kaloo ciidan laga soo ururiyey boqorkii Armeniya Hetham, isna wuxuu keenay ciidan ka socda waddankiisii. Boqortooyadii yarayd ee Georgia Kurj ee iyana xilfoodaagga la gashay, iyana hurin kaley soo dirto ciidana oo dagaalka ka qayb gasha. Maadaama meeshu ay khilaafadii to ay khatar tahay, dowladdii weynayd ee Jayne ka telinaysay dib baa loogu noqday. Waxaa la yidhi ciidan si gaara u tababaran baa loo baahan yahay, 1000 nin oo gantaallada dabka sida tuuri yaqaana, baaladan wax lagu gubo, oo Jayna ah ayaa iyana Jayna laga soo diray, oo iyana qalacaadka nimanka dabka xagga sare kaga guba ah ayaa Jaynana laga soo diray. Intaasoo ciidana ayaa la ysugu keenay. Dabeetana saddex qaadadii macruufka ahayda ayaa la yidhi baa hoggaaminaysaan dhammaantiin, waxaa hoos tegaysaan baa la yidhi Holako. Saddex nin oo qaadadii macruufka ahaana wuu wataa, waa Holako oo ciidanka qayb wata, Katabqa. Katabqa waa oo nin ka mid a ciidamadii Tataarka, weliba geesiyadooda waaweyn, isla markaana isagu masiixi buu ahaa. Katabqa taariikhda haddaad dib u daraasaysaan waa Qitis ninka isheleen Tataarka waaga la soo jebin doono Caynu Jaaluut macrakada la yidhaahdo, goobahaasi xagga qoladan gaalada ninkii hoggaaminaya weeyaan Katabqahani. Marka waa nin masiixiya, isla markaana Tataara, hoggaamiyaashooda waaweyn ka mid ah. Katabqana qayb baa loo dhiibay. Qaybta saddexaadna waxaa wata Bijo oo ah qaa'idkii Yurub inuu furto lagu talagalay. Saddexdaa qaa'ide waaweyn baa wata ciidanka Tataarka. Mushaarikiintii yaryaraana waa dhex socdaan, oo uu ka mid yahay dee Annaasir Yuusuf amiiru Dimishq, isagu inankiisii Alcasiiz iyo ciidan watuu soo diray oo meesha ka qayb galay. Boqorkii Muusal Badrudiin Lu'lu firqa koox iyana taageerto oo militariya buu soo diray. Maxaa la yidhaahdaa, Karmaankii joogay Qutbudiin waxoogaa kooxuu soo diray. Inankii uu dhalay Abibakr, Sacad ibnu Abibakar, oo isna meesha joogay, waa nin ka mida Karmaan kuwii isku hayay boqorradii yarraa, isna ciidan buu soo diray. Dawaa'if yaryar oo muslimiin iyo kristan iyo ciidamo yaryar oo kaloo tiro badanina meeshay marayaan. Waxaasoo ciidanaa la ysugu keenay. Muslimiintii tirada badnayd ee Turkmenistan iyo dhulkaa, Turkistan iyo dhulkaa deganaydna ciidamada laga keenay. Markaa meesha tan caalamka oo dhan baa maraya, askar muslimiina, guutooyin gobollo islaamiya ka socda, guutooyin gobollo kristana ka socda, iyo saddex guuto oo waaweyn ama saddex ciidan oo waaweyn oo ka socda nimankii la odhan jiray Tataarka. Ciidanka intaa leeg baa isugu yimid. Waxaa jirta markuu ciidankii soo dhaqaajiyey ayuu Holako mas'ale kaluu ka fekeray oo ah luuq yar baa u dhexeeya isaga iyo Baqdaad oo ay degan yihiin nimanka shiicada Ismaaciiliyiinta la yidhaha, Xashaashiyiinta. Dabeetana wuxuu is yidhi armay nimankani rabshad kugu keenaan, malaa waxaa fiican intan inaad cagta mariso ka takhallustid. Shiicadii meesha joogtay ayuu weerarka ku qaaday. Shiicada meesha tani waa niman aad u dagaalyahanaa bay ahaan jireen, dhul buuraley oo khatarana degan. Qalcaddoodii ugu weynayd markuu dagaalka ku qaaday ayaa daa'ifada ninkii hoggaaminayey ayaa soo baxay, Ruknudiin nin la odhan jiray baan filaya. Wuxuu dalbaday inuu heshiis la galo. Holaako intan dambe nin siyaasiyuu noqday, heshiiska waan kaa aqbalayaa buu yidhi, laakiin qaa'idkiisii miidaaniga ahaa ee ciidanka hoggaaminayey ayaa diiday. Dabeetana dagaal bay ku qaadeen, qalcaddii way furteen, wixii ku jirayna waa laayeen. Ruknudiin oo shiicada haystaa wuxuu codsaday shiicada inta kale Ismaaciiliyiinta oo dhan.
Heshiiskaan qaadanaya ee heshiiska ha layga aqbalo. Saasaa baa la yidhi. Haa, Holaako khito kaluu dego, wuxuu yidhi: "Khalaas, waan aqbalay, laakiin bishard." Shardigaana ku aqbalaya waxa weeyaan, weliba taarikhyahanadu shardiga kan markay ka warramayaan qiso tiro badan bay sheegaan. Kow, daa'ifada tani Ismaaciiliyada la yidhaahdaa dagaaladii iyaga iyo Tataarka dhex maray waxay dileen Jagtay ninkii la odhan jiray, iyagaa loo tiriyaa ee ina Jinkis Khaan ahaa. Ciidamadan Holaako uu wadana waxaa la socota Jagtaygaasi inan uu dhalay oo amiirada oo aabbaheeda inay u aarto raadcaynaysa. Dabeetana waxay istidhi iyaduna halkan aarkii wuu ka dhadhow yahay inaad aarkaa hesho. Ruknadiin waxaa la yidhi: "Waxaanu kuu diraynaa Qaraaqorom, boqorka heshiiska la soo gal." Qaraaqorom baa loo diray. Manko Khan markuu yimi, Manko Khan wuu xanaaqay, "La kulmi maayo," buu yidhi. Hoolaakana wuxuu ku yidhi: "Fardaha Tataarka inaad dariiqa intaa leeg soo mariso, soo daaliso, iyagoo waxaasoo kala wado aad ii keento may ahayn," buu leeyahay. "Fardaha Tataarku inay sidaa u daalaan iyagoo ninkanoo kala wada ma aha," buu yidhi. Waxa dib baa loo soo celiyey. Ruknudiinkii meel dhexe markay marayeen ayay madaxa ka gooyeen, si aan la garanayn. Ilaa hadda taariikhdu ma sheegto sababtii lagu dilay, laakiin meel dhexe markii la marinayey ayuunbaa laga takhallusay. Daa'ifadii Ismaaciiliyada oo boqorkoodiina la dilay ayuu Holaako wuxuu ku yidhi: "Heshiiskaan idinla galay, laakiin hal midaan idinka rabaa. Waa istiro badiseen oo wasnigaa leediin wasni aan ahayn, miisaankiinna iyo xajmigiinna awood aan lahayn baa sheeganaysaan. Heshiiskaan idinla gelaya, laakiin waxaan wax idinku siinayaa awooddiinna markaa soo bandhigtaan inta ay leeg tahay. Saa daraaddeed waan idin tirinayaa, tiraan wax idinku siinaya. Shiica Ismaaciiliya tiradeedu intay leeg tahay baan wax ku siinaya." Waxay idhahdeen nimankii Shiicada Ismaaciiliyada: "Maanta wax laynoo ogolyahay, xooggeenna aan muujinno. Maxaan samaynaa? Meel kastoo Ismaaciil jira ha laga war doono." Shaam kuwii deganaa, qaar Baqdaad, meel kastoo ay joogeen waa laysaga yimi, waayo waxaa laysleeyahy maanta xoog baa helaysaa. Markay isu wada yimaadeen ayuu gunta ka gooyey, xabadba kama sii dayn. Holaako Shiica Alismaaciiliya wakhtigaasaa taarikhda ugu dambaysay. War dambe ay leeyihin Aqa Khaankan iyo midharhkan meelahaa marmara ayaa ka soo hadhay, laakiin Holaaka intuu ururiyo meel isugu wada geeyey, markuu isla helayna madaxa ka gooyo, dhammaantood diray. Shiicadii markuu meel ku hubsaday oo waxay yidhahdaan madaxdoodii qaar ka mid a ama raggoodii waaweynaa, inantii Jagtay uu dhalay Salqaan baa la odhan jiray, Zalqaan Khatuun ayuu u dhiibo. Uu qaar yidhi: "Kuwaana aabbaha u lah." Dabeetana iyana aabbaheed bay koox ulaysay. 655-tii ayaa Shiica Alismaaciiliya la baabi'iyey. Waxaa bilaabmay dagaalkii Baqdaad. Markuu intana ka takhallusay, hadda wuxuu joogaa Baqdaad siduu shaqo uga qaban lahaa. Shirweynaa loo fadhiistay magaalada Hamadaan la yidhaahdo ee Faris Bershiya ku taalla ayaa shirka lagu qabtay. 450 kilomitir ayay Baqdaad u jirtaa. Shirkaa waxaa lagu go'aamiyey, kow, ciidanka in saddex qaybood laga dhigo. Qayb uu hoggaamiyo Holaako, qalbiga ciidankana uu noqdo, imdaadaadna la siiyo, siiba imdaadaadkii ama taakulayntii ka timi Alqabiila Adahabiya ama Golden Hordeka qolada la yidhaahdo oo Ubato Ibnu Georgi uu hogaaminaya oo gobolku xukumayaya. Wixii taakulayna ka timina adigu kaxaysaa la yidhi. Weliba ay kula socdaan Armeniya iyo Georgia, wixii ciidane ka yimin ay kula socdaan. Intaasi waxaa la yidhi waa wadnaha dagaalka, wadnihiisa inta ka qayb gelaysa Holakaa hoggaaminaya. Ciidanka labaad waxaa la yidhi koonfur bari Baqdaad ha ka soo galaan. Ciidanka koonfur bari ka soo gelaya waxaa la yidhi Katabqa ayaa hoggaaminaya. Isaga waxaa la amray inuu socdo. Meeshu waa dhul buuraleeya, ciidanka intan leegi ma wada mari karaan, in la kala qaybiyaa baa la rabaa. Dusha ka wareeg baa la yidhi iyo dhulka suhuusha ah Baqdaad adigu xagga koonfureed ka soo gal baa la amray. Ciidanka saddexaad waa ciidankii ka soo socday Anadol, Turkiya xaggeeda sare. Waa ciidanku Bijo ninkii la yidhahda uu hoggaaminayey.
Waxaa la amray 1000-kaa kilomitir intuu soo jaro inay isku wakhti soo galaan magaalada Baqdaada. Taariikhyahanadu waxyaabaha cajiibka ay sheegaan waxaa ka mid ah 1000 kilomitir ciidan socda oo dhul socda oo diyaarada iyo wax ilaalinaya aanay jirin ama waddada uu hagaajinaya aanay jirin, oo aan la kulmin wax kamiina, wax dhuljiifa, wax meel u galay, waxba aan la kulmin, oo 1000-ka kilomitirba dowlado yararoo islaamiya ay degan yihiin, oo haddana socodka dheeraynayo, isku dayaya nimanka Hamadaan ka dhaqaaqay inuu kula tago isku wakhti magaalada Baqdaad uu kula tago. Isla markaasi ma jiro muwaasalaadkan hadda cusubee dee telefoon iyo taar iyo wax lagu wada hadlaye farda wata. La rabo fardihiisaasi inay mar la galaan Baqdaad ciidamada dhankaa ka soo socda. Laakiin dhulka uu marayo waa salaajiqadii aan sheegayey. Muusal buu soo maray oo odaygii Badrudiin Lu'lu ee ciidanka soo diray uu haystay. Waa oday 80 jira. Taarikhyahanada qaarkood baa waxay dhaha waa 100 jir, aakhiruu u sii jeedaa, haddana gaaladu daba socdaa, uu u gargaaraya. Baqdaad markii la qabsaday 3 bilood kadib baan filayaa buu dhintay kani Badrudiinkani. Maca daalika aakhirada cidima xasuusinee Tataarkaa la arkaa, xagga Tataarku kaga jira. Magaalada Baqdaad waa magaalo leh qalcaad, xusuun tiro badan oo adag oo ku wareegsan. Waa magaalo 5 qarni dowladdan ay ka talinaysay. Waa magaalo uu joogo khaliifkii 37aad baa jooga, waa boqorkii 37aad ee muslima ayaa ka talinaya. Laakiin dhufaysyada iyo hubka iyo xusuunta hadday rag waayaan haba ma taraan. Almustacsim billaah waa nin noloshiisa marka la eega bay leeyihiin nin fiicana, qur-aanka akhrista, ay leeyihiin caqiidatu salaf buu haystay, cibaadaadka ku fiican, foqorada wax siiya. Laakiin waxaasi waa naftiisa, ummadda wixii anfici lahaa muu hayo. Ummadda waxaa anfacaa qaa'id soo jeeda, dunida waxa ka socda garanaya, balaayooyinka ku xiiran ka fekeraya, taktiik fahamsan iyo qaab uu diyaargaro, kaasaa anfacaya dadka. Walidaalik Ibnu Kathiir markuu ninkan ka warramayo wuxuu leeyahay: kaana xasan suura, nin qurux badan buu ahaa buu yidhi, jayid sariira, taariikhdiisa iyo laabtiisu ay aada u fiican tahay, saxiixu alcaqiida, caqiide fiican, muqtadiyan biabiih almustansir billahi fi lcadl, aabbihii ku dayanaya xagga cadaaladda, sadaqo badan, culammada sharfa iyo dadka cubaadda ah, madhabu salaf sunniya ku sugan. Laakiin madhabu salaf in wax la yska celiyaabaa ku jirtay, xaggan un cibaadada iyo intan buu kaga sugnaaye, baabkii loo baahnaa kagama sugnay. Haafil can siyaasa buu ahaa bay yidhaahdaan. Wadciga waxa ka socdana si fiican uma garanaynin, ragga sida loo kala doortana si fiican uma garanaynin. Rag raga baa joogay oo uu ka mid yahay adeerkii Alkhafaaji ninkii la odhan jiray, oo uu ka mid yahay rag badan oo raggaa jiray, laakiin raggii ragga ahaa waa la durkiyey. Mujaahidudiin Aybak baa ka mid ah. Mujaahidudiin Aybak iyo Mu'ayidudiin Alcalqami col bay ahaayeen. Kan shiicigaabaa kor loo soo qaaday, kan kale waa la durkiyey. Idan muu lahayn aragti siyaasi oo dheer, muu lahayn kafaa'o qiyaadiya sida uu Doctor Raaqib Isarjaani leeyay, muu lahayn himmo korraysa, muu lahayn geesinimadii qaraarada lagu qaadan lahaa wakhtiga kana adag, muu lahayn buu leeyahay karismihii uu u baahnaa inuu ummadda uruuriyo oo dadku ay ag joogaan, muu lahayn buu leeyahay ragga sida loo miidho ama loo doorto ama loo xusho. 16 sannadood waa in laga diyaargaroobo way ahayd. Intuu boqorka ahaa waa 16 sannadood, waa sanadkiisii 17aad, in laga diyaargaroobo way ahayd, mase dhicin. Ee waa kaa askartiisii beeralayda ka dhigay iyo sanaacinta. Maxay ku gebagabowday markaa? Waa madax ummaddana aan diyaar garaynaynin, kursigana aan ka kacaynin. Waa kuwa maanta joogow. Qofku waxay ahayd ama inuu shaqada u qumo ama inuu banneeyo oo cid kaloo u qumi karta tago. Anaana fadhinaya, waxna tari maayo, qaacidadaa bay joogtay. Ragguu doortay waa kuwan khiyaamaynaya Ee ninka kan kolba u tegaya. Magaalada Baqdaad 3 milyan oo qof baa jooga. Culammada dunida ugu tiro badan baynu odhan karnaabaa deggan. Waa dhul raaxo, culum nadariyo tiro badan baa taalla. Waxay maqleen wixii Afghanistaan ka dhacay, wixii madaabix ka dhacday, wixii dowla alkhuwarzamiya ka dhacay, wixii Muslim la laayey. Inay wax ka taraan daayay dee iyagaaba kala qayb galay mararka qaarkood, sida la sheegaya dowla alkhawaarzamiya sidii looga takhallusi lahaa, maadaama iyaba ay kaa Tataarka ku caawiyeen in laga takhalluso, iyana kuwii ag joogay baa waxay ku caawiyeen in iyaga laga takhalluso. Muxaram 12 markay ahayd 656-kii hijiriyada, waa sanadkii 656-kii hijiriyada, bishii koowaad ee Muxarama 12-keedii markay maraysay, ayuunbaa waxaa la arkay dhanka bari ee magaalada Baqdaad isagoo ciidamadii Hoolaako ay taagan yihiin, oo uu bilaabay inuu dhigto madaafiicdiisii wixii gami lahaa. Dhanka koonfur barina, koonfur yacni bariga oo koonfurta raacsiisanna, Katabqaabaa ka soo galay. Markaasuu boqorku hambaabiray. Dabeetana ijtimaac taari ah, kulan degdega ayuu qabtay. Kulankii degdega ah baa laga wada hadlay. Kulanka qola waxay leedahay aan la heshiino oo isdhiibno oo nabadgelyo arrinta ku dhammayno. Waa fariiq uu hogaaminayo ra'iisul wasaarihii waddanku, Mu'ayiduddiin Alcalqami. Laba nin oo kale, nin la yidhahdo Mujaahiduddiin Aybak iyo nin la yidhahdo Sulaymaan Shaahna, waxay leeyihin: war waxaas wax lagu hadla maaha, aan jihaadtanna wax iska celinno oo cidina nabad wax inagu siin maysee, aan difaactanoo dagaalanno. Muddo ra'yigii markii la rogrogay, boqorku maadaama nin iska niyad fiican ahaa, kuwan jihaadka sheegay buu iska raacay. Wuxuu yidhi: waa ayaan wax iska celinno. Dabeetana Mujaahiduddiin Aybak iyo ninkii la socday Sulaymaan Shaah baa la yidhi ciidan diyaariya. Nimankii markay ciidankii diyaargaroobeen oo xaggan xusuunta ay ka samaysan tahay iyo qoladan in laga hortago loo diyaargaroobayo, ayaaba waryimi la leeyay Alambaar baa la marayaa, ciidankii Yurub ka soo galaa isna halka maraya, meeshan Ambaar imka la yidhahdo Ciraaq ayuu maraya. Waa meel aada u dhow aan waxba u jirin, waana dhul bannaan oo dabeetana waxaa la yidhi waxoogaagii ciidankee la ururiyey, waar bal qoladaa waajaha. Mujaahiduddiin wuu soo baxay isagoo ciidankiisii wata. Wuxuu ka hortegay Bijo iyo ciidamadii dhankan Yurub ka soo galay ee 1000-ka kilomitir soo socday ayuu ka hortegey. Laakiin nasiib darro, trainingku haddaanu fiicnayn oo si fiican taktiiggii military waa laga tiro badiyey. Waa wuu tallaabay webigii bay iyana ka soo tallaabeen. Meel dhoobo dhoobo ah oo mustanqacaad oo biyo fadhiisinoo xagga shishe looga maray, sidii wax jabay baa la ysaga dhigay. Ciidankiisii wuu soo eriyadoo kooxdii bay ka daba yimaadeen. Injineero ciidanka la socday Bijo wato ayuu diray, xagga dambey ka wareegeen. Biyo xidheennadii ku xidhnaa meesha waa la faruuray oo biyihii waa la soo daayey si waddankan oo dhan dhooba ay uga dhigaan. Jusuurtii meelihii laga tallaabayeyna waa la jebiyey. Markii ciidankii tamdi, maxaa la yidhahdaa, taakulayntii oo dhan laga jaray, xagga dambe webigii la faruuray, ayuu ciidamadiisii ku soo jeestay. Dhoobo iyo meelaan farasba ordin la limanayo ayay joogaan. Gamtaa loo joogsaday. Mujaahidudiin Aybak iyo in yaroo la socotay mooyaane ciidankana waa laga takhallusay. Dib ay u soo noqdeen iyagoo firdhaday Baqdaad soo galeen, iyadoo waxoogaagii ciidankee la ururiyeyna Bijo uu badda ku cabbay, ka soo takhallusay. Waa ciidan goobta lagu dagaalamayo dhulkiisii ay tahay oo haddana looga aqoon bato lagu khiyaameeyey. Waa dhulkiisii, waa Ciraaq gudaheeda lagu dagaalamaya, laakiin waa looga taktiiki badiyey. Dabeetana iyagii baa meeshii ku jabay. Baqdaad buu soo galay. Waa 19-kii Muxaram baa dagaalkani dhacaya. Bijo ayaa hore u soo socday isna dhanka waqooyiga.
Ayuu magaaladii Baqdaad ka soo fadhiistay. Magaalada Baqdaad markaa hadda waxaa ku xeeran saddexdii ciidan iyo wixii ay wateen: Holeko oo bari jooga, Katabqa oo koonfur bari jooga, iyo waqooyiga oo uu joogo ninka la yidhaahdo Bijo. Jalse labaad baa loo fadhiistay. Ibn Alcalqami markii mujaahidiin Aybak iyo kooxdiisiina ay soo jabtay, boqorkiibuu ku noqday. Wuxuu leeyahy, kama maaranno diblomaasiyadda inaynu haatan bilowno, isticmaalno taawilat almufaawadaat, miiska wadahadalka aan tagno, war kale ma yaallo. Laakiin miiska wadahadalka yaa wada hadla? Taariikhda bini aadamka mufaawadaadku yay dhex maraan? Laba ninoo xooggan hadday mufaawadaad dhex maraan, wax caqliga gala ka soo baxa. Laakiin miskiin iyo nin murqiyo xooggane haddii mufaawadaad dhex maro, mufaawadaadku dee waa uni aqbal, ila wax ka dambeeya haddaad aqbali weyda waa ku burburinaya weeyaane. Mufaawadaad weligaa haddaad maqasho mufaawadaad baa dhacaya, Falastiin iyo Israa'il mufaawadaad kastoo dhex mara maxaa ka soo baxa? Heshiis ay tanaasulaad sameeyeen Falastiintu. Hadhow baa wixii soo baxay Israa'iil fulin weydaa. Markaasaa waxa la yidhaha mufaawadaadka ha la cusboonaysiiyo. Haye, dib baa loo cusboonaysiiyey. Maxaa ka soo baxa? Shuruudan bay soo xidhaan, kuwan baa soo tanaasula, waa la soo saxeexaa, way fulin weydaa Israa'iil. Hadhow baa la yidhaha mufaawadaad saddexaad. Mufaawadaatun baa socda, ku kastoo bilaabmaana waa tanaasulaatun. Haatatan magaaladu waa xisaar bay ku jirtaa, mufaawadaad baana bilaabmay. Mufaawadaadkii iyuu dirtay boqorku. U fiirso boqorkan halka ay joogto, siday taariikhyahanadu leeyihin. Labadii nin aynu lahayn hoolaakay hoosta kaga xidhnaayeen ayuu wuxuu u diray inay noqdaan mufaawadiinta dhankiisa ka socda. Waa kuma? Waa Mu'ayididiin Alcalqami iyo Batririkii Mekako la yidhaahdo, kiniisadii Kiristanka ee joogtay Baqdaad batririgeedii Mekako iyo Mu'ayadiin Alcalqami. Labadaasaa la diray inay mufaawadaadka Hoolaaka la soo galaan. Holaako labadoodii markay u yimaadeen wuxuu yidhi, dhegaysta, adiga waxaan kuu ballan qaadaya wax masiixiya inaan la taaban, kiniisadahaaga iyo waxaaguna inay kuu badbaadaan, wixii lagu siin karana lagu siiyo. Adna waxaan kuu ballan qaadayaa Baqdaad maalintaan gacanta ku dhigo majliska xukumaya ayaan madax kaaga dhigaya. Baqdaad iminka ra'iisul wasaaraad ka tahay, marka kan adaa talin doonaba meesha qabsanaya. Maxaa tala ah markaa? Dowladda waxaa korkeeda saaran horta labadii ninee dagaalamay iyo kooxdoodii in la keeno. Shayga koowaad, Mujaahidiin Aybak iyo Sulaymaan, labadaasi de waa mutatarifiin iyagu, ahlu tatarufkana dunida lagama ogola. Labadaasi waa inay soo xero galaan. Haaniyan, natiijadii mufaawadaadku waxay noqotay markaa dagaalkoo la joojiyo, nabadgelyoo dhacda, Holaako oo ogol inantiisa inuu bixiyo oo boqorka inankiisa guursado, boqorka Almustacsim Billaahi kursigaan adigana kuu daynayaa buu yidhi, reer Baqdaad oo ammaan siiyo. Waxani waa wixii uu hoos ula galay, wixii aan idiin sheegaya hore waa wixii uu hoos ula galay labada nin. Laakiin mufaawidku muxuu u geynayaa boqortooyadii? Boqortooyadii waxaa loo keenay ninkii heshiis baanu la gallay. Heshiisku muxuu dhigayaa? Dagaalka in la joojiyo, nabad la qaato, Holaako inantiisa in inankaaga loo guuriyo si nabadda loo adkeeyo, reerku u xidido, kursiga boqortooyada in adiga laguu daayo aad boqorkaaga ahaato, reer Baqdaadna ammaan in la siiyo. Intaasi waa intay iyagu helayaan. Shuruudda ku xidhani maxay tahay? Laakiin bishuruud, waa inay shuruudatan fulisaan. Intaasaan anugu aqbalay buu yidhi Holaako, laakiin shuruudan baa fulinaysaan. Waa maxay shuruudu? Wax allaaliya waxa qalcad ee Baqdaad ku yaalla waa inaad dumisaan, shardiga koowaad. Shardiga labaad waxa weeyaan wax allaaliya wax khanaadiq, godadka dhufaysyada aa leediin oo dhan waa in la dumiyaa. Shardiga labaad waxa weeyaan wixii huba in la soo dhiibo. Saddexaad, wixii huba in la dhiibo. Shardiga afraad ee ugu dambeeyana waxa weeyaan inaa aqbashaan dowladda guud ee Tataarka ee Qaraaqaram caasimadeedu tahay inaa hoos timaadaan, racyada inaa ku biirtaan. Intaas haddaa annagu wax kale uma soconno, hola kaale, annagu waxaanu u soconnaa inaannu caddaaladda sugno, xorriyaddiiyo ammaanka inaannu ilaalinno, qaabkaasaanu u soconnaa.
Taariikhda waxaad mooddaa un page horoo jiray un in dib loo qoro. Maaha taarikhda bini aadamku. Waxa taarikhdan bini aadamku in aadamun weeyaan. Waxaan dunida jooga waa Aadam iyo intuu dhalay. God aan hore loogu soo jabini ma jiro ilaa iyo maanta godadka jooga. Haddaad taariikhda dib u akhrido, waxaan tan u akhrinayaaba ma aha inaan idin raaxeeyo oo Muslim baaba ayaa idinka raaxeeyo, laakiin waa inaan idin tusiyo taariikhdu pages la rogo inteeda badan inay tay. Ciraaq soo maydan maqlaynin? Waxaa lagu qaaday hubka in laga mamnuuco, hubkeeda inay gubto, United Nationka in loo soo diro waxa hub leedahay inay gubto, cunaqabata in lagu sameeyo, in kan lagu sameeyo. Muqaabilu dalik waa maxay? Nabadgelyaa laydin siinaya. Kadibna in xilfi wadaag uu Maraykan soo samaysto, dabeetana biduuni qaanuun in lagu qabsado. Kullu dalik taariikhda bini aadamku, Baqdaad suquudkeedii shalay ahaa iyo kii dhowr boqoloo sannadood, 800oo sano ku dhow ama 900oo sano ka hor dhacay, waa isku weji egyihin. 800oo sannadood page-ku dib unbuu isu soo rogay. Boqorku si aanu mufaawadaadkaasi talaku'ba uga samayninna, garaacistaa lagu bilaabay in magaalada garaacistu ay ku socoto. Bishii Safar la odhan jiray bilowgeedii baa waxaa la bilaabay 4 maalmood in garaacis xooga lagu sameeyo magaalada. Ibnu Kathiir wuxuu sheegayaa daartii boqortooyada square laga qabtay buu yidhi. Dabeetana gamuunyahanadii baa gamuunka ku ganay. Gamuunku waa leebka, waa dee waxyaabihii laysku garaaci jiray, madaaficda ugu waaweyn baa lagu ganay. Taarikhyahanadu waxay sheegaan boqorku wakhtigaasi jaariyadihiisii mid ka mid a cayaaraysay, inan Carafa la yidhaahda hortiisa ka cayaaraysay, oo ahaa jaariyaadkii mulkul yamiinka lagu haystay joogay ayaa cayaaraysay. Taarikhyahanadu waxay sheegaan Carafo boodboodaysa ayaa gamuun ku dhacay. Markaasuu boqorkii naxay. Hortiisa markay inantiina ku dhacday ayuu boqorkii naxay bay yidhaahdeen. Waxay yidhaahdaan gamuunka lagu dhuftay waxay ugu soo qoreen bay yidhaaheen weedh ah: "Idaa araada Allaahu infaada qadaa'ihi wa qadarih adhaba min dawi lcuquuli cuquulahum" baa ku qorayd bay yidhaahdeen. Ilaahay hadduu doonayo arrinkiisa inuu fuliyo, kuwa caqligale unbaa caqliga laga qaadaa, waxba kala garan waaya, dabeetana wixii la rabaa fula. Gamuun ay ku qoran tahay inantaasi ku dhimatay bay yidhaahdeen. Boqorku markaasuu kabash kabashta bilaabo. Wuxuu yidhi daahiyada guriga ha lagu badiyo, waxyaabaha kan aanu gamuunku soo maraynin, daaqadaha in la adkeeyo ayaa la bilaaba. Arrintii meel adag bay maraysaa. Alcalqami, Mu'ayadiin Alcalqami, wuxuu yidhi mufaawadaadka aan ku noqdo mar labaad ma bilaabaa? Boqorku wuxuu yidhi haaya, adigu tag, mufaawadaadka adigu iga aqbal. Wuxuu yimi Holaako mar kale, mufaawadaad baan rabnaa inaan kula galno. Masaas ahaa? Wuxuu yidhi keligaa kuma qaabili karo ee waxaan rabaa markaynu wada hadlayno inaad wadato magaalada culammadeedii, rijaalul acmaalkeedii, dadkeedii wajahadee la yaqaanay, magaalada dadkii caqliga u ahaa waa inay kula socdaan haddaad doonayso inaan heshiis kula galo. Weliba boqorku waa inuu ku jiraa. Wuu soo noqday. Wuxuu yidhi ninkii Holaako wuxuu aqbalay inaynu wada hadal samayno, laakiin waxaa laygu xidhay inaynu xaashiyadeenna o dhan intaynu kaxaysanno inaynu u tagno. Waa yahay baa la yidhi. Waxaa la soo kaxeeyey 700 oo ka mid ah magaalada Baqdaad dadkii magaca iyo maamuuska ku lahaaya, ee culamo leh, ee tujaar leh, ee waxgarad leh, 700 oo dhan oo ka mid ah. Waxaa la soo kaxeeyey qoyskii boqortooyada 17 ka mid ah. Dabeetana wuxuu yidhi Holaako markii wixiiba soo baxeen, waan idinkala dambaysiinaya. Kow, boqorka iyo 17-ka qoyskiisa ahi ama 17 idinka mida iyo boqorkoo quri ha yimaadaan, inta kale xagga dambe ha ku sugto. Waayahay baa la yidhi. Boqorkii iyo 17 baa u tegey. 700dii ee kale wuxuu yidhi horta iyaga madaxa ka jara. 700dii ee kale madaxaa laga jaray. Boqorka waxba looma sheegin. Ciidankii raggii uu halkan kaga yimi iyaga wuxuu yidhi iga qariya. 17-kii u yimina wuxuu yidhi khaliifada boqorka waxaa laga rabaa inaad hadda amar bixiso ah reer Baqdaad inay hub ka dhigaan.
Boqorku haatan war uma yaallo, waa inuu amarka bixiyaa uun. Ka labaad wuxuu yidhi boqorkana ha la xidho. Boqorkiina waa la xidhxidha. Maxaa loo xidhxidhanayaa? Adigu waa inaad sheegtaa baa la yidhi qasnadihii dowladda iyo meelihii waxyaaleen oo dhan si loo heli karo. Boqorkoo meesha taagan ayuu yidhi labadiisa inan soo qabto horta. Saddex inanoo uu dhalay, Axmed Abulcabaas iyo Cabdiraxmaan Abulfadl, ayuu yidhi ku hor gowraca isagoo taagan. Boqorkoo meesha taagan ayaa labadiisii wiila waaweynaa lagu hor gowracay. Kii saddexaad, wiil saddexaad ou dhalo, Mubaarak Abulmunaaqib la odhan jiray, isaga wuxuu yidhi xidhxidha, maxbuus ka dhiga. Saddexda hablood ay boqorka walaalayiinna ku dara buu yidhi. Halkaa markay joogto waxaa la yidhi ha loo yeedho wixii Baqdaad rag waaweyn ku hadhay ee culammadii ahlu sunna ah. Waa loo yeedhay. Xabaalaha la dulgooyaa la yidhi oo dhammaantood ha la laayo, iyaga iyo dumarkoodaba. Waa la laayay. Ragga la laynaya maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah sheekhii magaalada oo uu dhalay Ibn Aljawsi inankiisiiya, Asheekh Muxyadiin Yuusuf ibnu Sheekh Abilfaraj Ibn Aljawsi, oo sheekhi daar alkhilaafa ah. Waa la gowracay. Sheekha iyo saddex wiila uu dhalay bay wada gowraceen. Ragga meesha lagu gowracay waxaa ka mid ah labadii nin ee dagaalyahanka ahaa, Mujaahidudiin Aybak iyo Sulaymaan Shaah. Iyagana waxaa la yidhi ha la gowraco, iyana waa la gowracay. Waxaa la gowracay duqii soo tarbiyeeyey khilaafada tan, Sadrudiin Caliy ibnu Niyaar nin la yidhaahdo. Dabeetana waxaa la yidhi ha lagu xigsiiyo a'immada masaajidda, khutabada, xamalada qur-aanka, waxaasoo dhan ha la laayo. Intaaba waxaa la laayay iyadoo uu boqorku xayi yahay oo weli nool yahay. Dabeetana ciidankiisii baa meesha lagu fasaxay. Waxaa la yidhi Baqdaad ha la laayo. 40 maalmood baa Baqdaad wixii ku noolaay oo dhan la gumaadayay. Waxay yidhahdaan askari baa ku soo baxay 40 carruuroo hooyooyinkood la dilay, isna 40kii buu gowracay. Waxaa la yidhahaa boqorka isagoo ciidankaa la yidhi kubad ka dhigta, harraatu ku dhintay baa la yidhi. Sidii harraati loogu waday, taarikhyahanada qaar baa waxay leeyihiin isaga cidhibtaa lagu dilay. Sidii harraati loogu waday ayuu boqorku geeriyooday. Waxaa ka soo baxay meesha tan maktabaddii ugu weynayd ee dunida ku taallay. Maktabadda ugu weyn ee dunida ku taalla Baqdaad bay ku taallay. Waa maktabad Haaruun Rashiid oo asaaskeeda bilaabay boqol iyo dheeraadkii, 170 ilaa 193kii hijiriyadu isagu maamulayay. Dabeetana waxaa yaallay mujalladaadka dunida ugu tirada badan leh. Maxaad iyada ka sheegaysaa? Tarablus tii Lebnaan ee ay gubeen waxaa yaallay baa la idhahaa 3 milyan oo mujallad, 3 milyan oo volume. Maxaad u malaynaysaa tii Baqdaad? Iyadoo Baqdaad maktabadda quri waxay lahayd dad nusaakhiin oo madbacadimo jirina wax qora, dad kutubta dadka u dhiiba, dad mutarjimiin oo afafka kale ka tarjuma, researchers degan meesha, ghuraf wax lagu akhristo, meelo wax laysugu dhigo, xalaqaad ama meelo nadawaad cilmiya lagu qabto, lagu niqaasho, meelo ardadu ay seexdaan. Waa akbar, waa maktabaddii dunida u weynayd oo uu yaallo aqoonta dunida dhammaanteed, af kasta ku qoran, ha noqdo afkii Yuunaanta Griiga, kii Siryaaniga ahaa, kii Hindiga ahaa, kii Sakritiga ahaa, Farisigii, Laatinigii, kullu luqaat way yaalleen. May odhanin maktabadda rara oo Qaraaqorum geeya lama odhane, waxaa la yidhi rara oo webiga Dajla ku gura. Webiga Dajla ayaa aqoontii reer Nebi Aadam uu kala dhexlayay. Maaha aqoontii muslimiinta qura, waa maca Griiggii hore, maca wixii bini aadam qoray. Muslimka wakhtigan waxay lahaan jireen rag aqoon-yahanoo dunida loo diro oo shaqadoodu ay tahay meel kitaab dunida yaalluun inay arkaan, soo qoraan. Kitaab kasta ciddii haysta waa laga iibsanayey, waana la keenayey. Kitaab kasta waa la tarjumayey, ayu cilmi ha ku saabsanaado. Maktabaddii intaa leekayd waxaa la raaciyey webiga Dajla. Waxay yidhaahdaan mudduu webigu khad dareerayay, madoobaaday khadkii bugaagtan lagu guray, fardaha lagaga tallaabiyey bay yidhahdaan webiga sidii maktabadda tan loogu guray. 40 maalmood baa magaalada dadkii la xaaqayey. Waxay taariikhyahanadu sheegaan 1 milyan oo qof dad ka badan baa la dilay. Taariikhyadana qaar baa 2 milyan yidhaahda. Waxay yidhahdeen guryuhu masiibtoodu, masiibku waa majaroorka halkan biyuhu ay ka dareeraan, dadku markay cararaan ee guryaha saqaf ka fuulaan baa laga daba tegay saa loo laynayo.
Guryaha magaaladu dhiig bini aadan bay daroorayeen baa la yidhaahdaa. Dumarkii iyo carruurtii xagga sare koray iyo wixii sidii loo gowracayay guryihii Baqdaad ku yaallay bay yidhaahaan sida roobka dhiig bay da'ayeen. Waxaa la tilmaamaa markii uu baqay xanuunna dilaaceen 40 maalmood kadib, 40 maalmood wuxuu amray wax dhaqaaqa inaan la sii daynin. Aduu magaalo 3 milyan oo qof degantay oo intaasoo kun oo ciidan soo galeen oo qaradkuna yahay wax nool inaan lagaga tegin, qiyaasun waxa ka soo baxaya oo maalin iyo laba iyo saddex aan inay 40 cashaa 40 markii lagu waday ayuu ciidamadiisii wuxuu uga baqay xanuunadu inay laayaan. Markaasuu yidhi ka soo baxa. Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay dadkii taacunni iyo balaaya ka dilaacay, waman najaa min aطacni lam yanju min aطaacuun buu leeyahay. Ciddii birta ka nabad gashay daacuunkii baanay ka nabadgelin buu leeyahay. Baqdaad intii hadhayna kaloora laayey, daacuun baa laayey. Goorahanba waa la eg fadhiyaan u malaynayaa. Marka waxaan ku gebagabaynayaa uun taariikhda maantu. Waxaan joogaa weji ah Baqdaad oo dunida taariikhdeedii ka baxday. Waxay cilmi lahayd, waxay culamo lahayd, waxay dad lahayd, waxay boqortooyo lahayd, dhammaanteed la laayay. Xoogna aan lagu diline talaxumo muslim ku dhimatay. Muslim isqaybqaybiyey oo iyagu col ah, heshiisna iyo xilfi wadaag la gelaya cidda kale, midba uu ka kale kula duulayo. Taariikhda dhaxalkeedu waa kaa. Wakhti kastoo ay saasi dhacdana ma aha inaan dadkan ku jirin dad cubaadi ama qaar Ilaahay barya ama qaar salaad badan ama qaar caqiide wanaagsan. Xataa boqorkaa la leeyahay baa caqiide fiicnaa, laakiin caqiide fiicni quri waxba ma tarayso haddaanay ummaddu wixii la faray aanay samaynin dhammaanteed, haddaanay diyaargarowgii la faray aanay samaynin. Ummad kasta oo muslima oo iyadu isku jeesata oo istunta waxaa abaalmarkeedu yahay caasimadaheeda in gaala ka taliso, waana inta maanta dunida ka taagan. Wallahu aclam, billahi towfiiq.